Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waliyukalimu annaasa fi lmahdi wakahlan wamin alsaalixiin. Qaalat rabbi annaa yakunu lii waladu walam yamsasnii bashar. Qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Warasuula ilaa banii Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min altiini kahay'ati altayri faanfukhu fiihi fayakunu tayran biidni illaah. Waubri'u alakmaha walabrasa wauxyi almawtaa biidni illaah. Waunabbi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 46 ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Qisadani waxay ahayd qisadii ku saabsanayd Ciise bnu Maryam iyo habka Ilaahay u abuuray iyo hibayntii uu hibeeyey Ciise, hooyadii Maryam loo hibeeyey iyadoon wax aabba ahi jirin. Qisada waxyaabo badan bay markaa caddaynaysaa. Ta u horraysa weeye awoodda Ilaahay inay si walba wax ku abuuri karto. Rabbi waa ku caddaynaya aayaadka. Waxaa kale oo Ilaahay uu uga jawaabayaa shubhadooda iyo baadilkoodana uu meesha ku saaraya nimankii kiristanka ahaa ee reer Najraan la odhan jiray ee Yeman ka yimida nebiga kala doodayay dhalashada arrinta Ciise, iyagoo qaarkood kuba tilmaamayey inuu Ilaah yahay. Waxa uu muujinayaa Ilaah intuu ahaada iska daayay inuu yahay makhluuq Rabbi u abuuray oo Ilaahay u abuuray hab gaara oon isagoon aabba lahayn. Dabeed taariikhdiisii dhalasho ayaaba Ilaahay uu dib uga warramayba kolka aayaadka si xeel dheer ugu caddeeyey, si dadka muslimiinta ay calaa bayina ay ugu sugnaadaan oo ay u ogaadaan Ciise iyo arrimihiis oo dhan. Ilaan kiristanku waxay iminka ka aaminsan yihiin ama bayballadooda iyo ay ku qoraan buugaagtooda ay haystaan waxa weeyaan arrin aad iyo aada u foolxumaa, iyagoo ku tilmaamay inuu Ilaah yahayba. Kolkaa waxyaaba uu Ciise qaban jiray oo ay leeyihiin Ilaah buu ku ahaa, ama waxyaaba uu abuura ha ahaado ama daduu bogsiye ha ahaado, ayaa sababtooda iyo arrimahooda Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramaya. Wa yukallimu annaasa fi lmahdi, Ciise dadku kula hadli doonaa isagoo xoolka ku jira, wa kahlan isagoo garhmadooba ahoo weynna uu la hadli dadka, wa min asaalixiina dadka wa wanaagsanna waa ka mid yahay. Sifooyinka ama tilmaamaha wa Ciise bnu Maryam lahaabay ka mid ahayd inuu dacwadda Ilaahay wadi jiray, xaqana dadka gaadhsiinayay isaga oo ku jira xoolka ama dharabta waxaan la yidhaahdo ee ilmuhu markuu yar yahay meesha la dhigo wey. Oo dadka waxaa caadi u ah inay hadlaan iyaga oo wakhti da'a gaadhay oo intaasoo sannadood soo jiray, laakiin caadi uma aha qofku marka uu yar yahay ee mujada uu yahay inuu hadlo. Laakiin kuu doono Ilaahay wuu ka hadliyaa, sida hadduu doonaba xubnaha uu uga hadliyo, sida hadduu doonaba uu uga hadliyo xayawaanka, hadduu doonana wuxuuba ka hadliyaaba waxyaabo jaamidahoo engeganba, siduu Nebi Maxamed xusaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu lahaa: waxaan garanayaa dhagax Maka ku yaalla oo intii aan rasuulka la iga dhigin marka aan ku soo baxo isalaami jiray. Haddaba waa dhagax. Marka ha la yaabin, awoodda Ilaahay waxay doonto ayay ka dhawaajisaa. Nebiguna waxa uu xusaya calayhi salaatu wasalaam oo kale mahdiga waxa ku hadlay buu ihi yaraanta saddex qof, macnaa iyagoo mujadaa ku jira. Midi waa Ciise, midina waxa weeyaan sabiyun kaana fii zamani Jurayj, Wa sabiyun aakhar. Midi waa Ciise bnu Maryam oo dee Qur'aankaaba tilmaamay isagoo xoolka ku jiroo yar inuu hadlay. Midna waa ilmo yar oo hadlay ninkii Jurayj la odhan jiray dartii. Waa nin suufi ahaa oo wakhtigii hore reer Banu Israa'iil meel qalwo ah buu iskaga jiray. Dabeed shaydaan baa naag soo riixay oo tiibuu u keeno, waa ka sinaystay. Macnaha waa lagu been abuuray, inuu ka sinaystay baa lagu been abuuray. Adigu nin xoolo raacayay baa gabadha ka sinaystay, dabadeetna waa lagu been abuuro. Waxaa la yidhi ninkaa Jurayj la yidhaahdo ee meeshaa ku jira ayaa ka siraystay. Isagii baa lasoo qabtay. Kolkii lasoo qabtay ayaa dabeed ilmihii yaraabaa hadlay. Ilmihii yaraa ayaa hadlay oo waxau idhi ninka raaciga ee xoolaha raacaya weeye kay dhalay, laakiin ma aha ninkaas ufiga halkaa ku jira. Ilmo yaroo kalena wuu hadlay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa kii Nebi Yuusuf isaguna. Wa shahida shaahidun min ahliha. Markii Suleekha iyo ay murmeen Nebi Yuusuf ee iyadoo ay tidhi isaga ayaa ay doonayay, Nebiyullaahi Yuusufna uu yidhi maya, iyadaabaan ka joogi lahaa, ayuu ilmo yaroo halkaa jiifa ayaa hadlay oo yidhi iyada ayaa gardarrada lahayd ama xadgudubkan. Dabeeta nebigu waxa uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dhacdooyinka la yaabka leh inuu Ciisena ku jiray. Kahligu waa qofku marka uu garmadoobaha yahay ama daadiisu meeldhexaadka ay tahay ee uu ku habboon yahay wax sheegmada, labada wakhtiba isku sibuu u hadli doonaa Ciise. Ambiyada ayuu ka mid yahay saalixiinta ah waan wanaagsan. Maryam arrintii markii loo sheegay ay ogeyd wax say ah ama zawj ah ama nina inaanay lahayn, weladna waa dhalaysaa la yidhi, ayay iyaduna dabeed sidii Zakariye ayay su'aal weydiisay. Qaalat markaa waxay tidhi rabbi annaa yakuunu lii walad, Ilaahayow sidaan ilmo u dhali doonaa, walam yamsasnii bashar, wax bani aadamihina aanu itaabanin. Qaala markaa waxa uu idhi kadaaliki, arrinku waa sidaa, allaahu yakhluqu maa yashaa, Ilaahay baa waxa uu doonaya abuura, siduu doonayana wuu abuuraa. Idaa qadaa amran, marka Ilaahay uu arrin xukumo, fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun, arrintaa ahaw buu Ilaahay odhanayaa, markaasay dabeetana arrintaasi ahaanaysaa oo la helayaa. Maryam waxa ay leedahay Ilaahayow haddii aad welad iigu bushaaraysay qaatay, laakiin su-aasha aan ku weydiinayaa waxa ay tahay bani aadami ma taabanin oo wax zawja oo itaabtay ma jiro. Caadaduna waxay ahayd ama dabeecadda basharku haddii jeer marka uu ilmo dhalanayo in dee zawj iyo zawja ama nin iyo ruux dumar ay kulmaan, dabeetana weladka halkaa labadaa dhexdooda Ilaahay uu ka abuuro. Tiina ma jirto, keligay baan ahay. Sidii Zakariya ayaa loogu jawaabay. Markaasaa Ilaahay waxau idhi kadaaliki, arrinku waa sidaasun, alamru kadaaliki. Qudrada Ilaahay hadday wax maagto way socodsiisaa, Ilaahay baana wuxuu doonaya abuura, habkuu doonayana u abuura. Ciisaha lagugu bushaareeyey sidaasaad u helaysaa. Ilaahayna laa yucjizuhu shay, wax cajsi gelinaya oo ka hor imanaya ma jiro. Facaalun limaa yuriid, waxa uu doonayo Ilaahay sameeyaa. Waa loo sii caddeeyey iyadoo waxa la idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun, markuu arrin go'aamiye ahawn buu idhaa u ahaadaa, dee ilmahaagana ahawn baa la odhanayaa, dabeetana waa ahaanaya. Sidaa darteed baa Ciise kelimo loogu magacaabay. Haddaba dheeraadayaasha uu leeyahay Ciise bnu Maryam ayaa Ilaahay Maryamo uga sii warramayey. Wa yucallimuhu alkitaaba, kitaabkaa Ilaahay uu bari doonaa lagu soo dejinayo, waalxikmata iyo sida dadka loo kala saaro ama faham kitaabkaa uu fahmo, waaltawraata waalinjiil iyo labadaa kitaabe Tawraad iyo Injiil labadaba Ilaahay waa bari doonaa. Dheeraadayaasha uu leeyahay Ciise waxaa ka mid a kitaabka inuu Ilaahay baro. Haddii Tawraad iyo Injiil la eego xagga dambe lagu xusay, kitaabka halkan lagu sheegay culimmada qaarkood waxa ay leeyihin waa qoraalka. Ilaan qoraalku waa nicmo dheeraada, isaga qudhiisu waa masiyo iyo ammaan uu qofku leeyahay. Suuratulbaqara aakhirkeeda sidaynu ku soo maraynay, Ilaahay waxa uu la hadlayay dadka wax qora. Markaasaa waxa uu lahaa marka aa dadka u kala qoraysaan heshiisyada, waa nicmo Ilaahay uu idin siiyey, habkii Ilaahay uu idin baray qoraalka u sameeya.
Ciddii marti idinka noqotana ha ku caqidin oo ha ku adkaynin u fuliya, dadka ugu deeqa. Waxaa lagu tilmaamaa qoraalkaasi inuu yahay axadu lisaanayn, labada carab midkood, oo qofku waxyaabaha uu wax ku cabiro, dee nudqigan iyo hadalkani waa mid, midka labaadna waa qoraalka. Qur'aanka ayaa Ilaahay uu ku dhaaranayay. Waxa qur'aanka dhexdiisa Ilaahay uu ku dhaartaana waa wax iska leh ammaantiisa. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, iyo qalinka iyo waxa la qorayo. Callama bilqalam, Ilaahay bani aadamka waxa uu wax ku baray qalimka ayuu wax ku baray iyo qoraalka. Dadkeennan dambe ee diintu ay soo gaadhay, dee qoraal bay nagu soo gaadhay. Qur'aankiibaa qoran, axaadiidtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qoran, iyo turaadkii islaamiga ahaa inta oo dhan. Haddaba Ciise bnu Maryam qoraalkaasaa Ilaahay uu baraya, xikmaddana wuu baraya. Markaa xikmaddu waa faham xeel dheer oo Ilaahay uu fahamsiiyo kitaabkaa lagu soo dejiyey. Xikmaddu waxay noqonaysaa faslulkhitaab, dadka isqabsada ama muran dhexdooda uu yimaado oo si hufan uu u kala saaro. Xikmaddu waxa ay noqonaysaa alisaabatu fi alqawli waalficl, hadduu qofku erey odhanayo ama uu fal samaynayo, sida sawaabka ahun inuu Ilaahay waafajiyo. Qofka xikmadda la siiyo, Qur'aanku waxa uu tilmaamay in khayr weyn la siiyey. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Qofka xikmadda la siiyo khayr weyn baa la siiyey buu Ilaahay. Towraad iyo Injiil labadaa kitaabna Ilaahay wuu barayaa. Waa laba kitaab oo isku ladhan bay ahaayeen oo iskabayey. Towraadina waxay ahayd xagga axkaamta iyo shuruucday ka hadlaysay. Markii dadku ay Towraad ka tegeen reer Banu Israa'iil ama ay fudaydsadeen, ayaa Ilaahay Injiil uu soo dejiyey. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Markii wakhtigii uu ku dheeraaday reer Banu Israa'iil ee kitaabkii Towraad ay ka caajiseen, ay ka dhaceen, ayaa Injiil Ilaahay uu soo dejiyey, isagoo rawxaaniyaadka kor u qaadaya iyo dhismaha quluubta, si kitaabkii Towraad loogu camal falo. Labadan kitaabba waxay ahaayeen laba aan kala tagsanayn. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iil, waxaa Ilaahay uu ka dhigayaa nebi loo diri doono reer Banu Israa'iil, qaa'ilan isagoo ku odhan doona reer Banu Israa'iil Ciise: annii qad ji'tukum biaaya, mucjisaan idinla imi, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa ayaan idinkala imid. Mucjisadiina waa tan la yaabka lahayd ee rumaynaysay risaaladayda. Annii akhluqu lakum, anigu waxaan idiin abuurayaa, min atiini, dhoobada, ka hay'ati tayr, wax sida shimbirka oo kale ah ayaan ka samaynayaa dhoobada. Fa anfukhu fiihi, markaasaan ku afuufayaa ruux Ilaahay uu i xil saaray. Fa yakuunu dayran biidni illaah, Ilaahay oggolaanshihiisa shimbir buu iska noqon doonaa. Wa ubri'u alakmaha, waxaan bogsiin doonaa ka ku soo dhasha isaguna indhala'aanta, iyo walabras, ka barasta ku soo dhasha. Wa uxyi almawtaa biidni illaah, dadka dhintayna waan soo noolayn doonaa. Intaasoo dhammi waxa weeyaan mucjizooyin Ilaahay uu aniga i siiyey. Wa unabi'ukum, waxaan idinka warrami doonaa, bimaa ta'kuluuna, waxa cunaysaan, wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, iyo guryihiinna waxa aa ku kaydsanaysaan. Inna fii daalika la aayatan lakum, haddaa wax fahmaysaan arrintaa waxaa idinku sugan aayad, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaynaysaan. Ciise bnu Maryam oo weladka lagu hibaynaya Maryaney, magaciisa Ciise la yidhaha, rasuul buu noqon doonaa reer Banu Israa'iil loo dirayo. Markaa halkaa waxaa Qur'aanku uu caddeeyey Ciise inuu ka mid ahaa rusushii reer Banu Israa'iil. Mucjizooyin baa Ilaahay uu siiyey aada u la yaab leh. Nebi walbana Ilaahay wuxuu siiyaa wakhtigiisa mucjizo qaali ah oo aanay dadka kale la iman karin oo khaariqo ah oo la yaab leh. Bal waxaan abuuri doonaa buu ihi dhoobada intaan soo qaadoon farsameeyo shimbir baan ka samayn. Ruux Ilaahay uu xil saarayna waan ku afuufi, shimbir buu iska noqon doonaa. Dhakhaatiirtu ma samayn karaan taa, warshadaha bani aadamkuna waxay soo saari kari waayeen ayay ahayd. Waa tiknolojiye iyo farsamo Ilaahay uu ku sameeyey gacanta Ciise bnu Maryam. Laakiin wuxuu raacinayaa mar walba biidni illaah, biidni illaah, biidni illaah, oggolaanshaha Ilaahay, kartida Ilaahay. Markaa Ciise awooduu leeyahay iyo ilaahnimo uu isagu lahaa inaanay ahayn buu caddaynaya. Arrintan kiristanku ay nagula murmayaan imika ayuu Ciise wakhtigaa kaba sii digtoon yahay oo Ilaahay uu kusii baraarujinayaa. Markaa aayaadka Ayaa Ilaahay uu ku tilmaami doonaa nicmooyinka uu u sameeyey Ciise. Qisadani waxay ahayd tii ku saabsanayd Ciise bnu Maryam iyo dhalashadii uu dhashay oo Qur-aanku uu ka warramayay, iyo markii uu dhashay waxyaabaha mucjisaadka ah ee la yaabka leh ee lagu arkay, oy ka mid ahayd annahu takallama fi lmahd, inuu isagoo xoolka ku jira hadlayey. Waxa uu ka sii warbixinayay waxyaabaha uu reer Banu Israa'iil ula tegi doono iyo nicmada Ilaahay uu ku galladaysanayo oo Rabbi uu sii ogeysiiyey. Waxyaabaha uu Nebi Ciise Ilaahay mucjisada u siiyey waxaa ka mid ahaa inuu abuuri jiray dhoobada, shimbir inuu ka samayn jiray, dabeetana ruux Ilaahay intuu sidaa ku geliyo ayuu noolaan jiray biidni illaah. Wuxuu bogsiin jiray ka indhala-aanta ku soo dhasha al akmah iyo ka barasta leh ee dhakhaatiirtu ay ka daaleen. Waxa uu ahaa mid khabiir ku ah oo farsamo casriya ka gaadhay xagga daaweynta. Dadka dhintay buu gaadhay inuu yidhaahdo biidni illaahi ku soo noolaada, laakiin intoo dhanba arrimo Ilaahay uu samaynayay buu ahaa ayay ahaayeen isaguna sababtooda uu lahaa. Mucjisaadkiisay ka mid ahayd inuu odhan jiray wa unabi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Waxaa cunaysaan iminka iyo waxaa guryaha ku kaydsanaysaan waa dee shay qeyba, dabcan waa shay qarsoon. Markaa waxa uu lahaa horumar Ilaahay xaggiisa uu ka helay iyo telefishon rabbaaniya. Intan oo dhammi waxa ay tahay buu lahaa inna fii daalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Haddaa Ilaahay rumaynaysaan, war intanoo arrimood aayad bay idin yihiin aa wax ku qaadanaysaan oo idin muujinaysa risaaladayda. Markaa arrimahani sida ay ku yimaadeen iyo inay mucjiso ahaayeen baa Qur-aanku uu caddaynaya, oo Ciise ilaahnimo arrimahan aanu ku fulinayn. Nebi Maxamed waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo arrintan Qur-aanku uu sheegay sii bayaaminaya, nebi walba waxaa la siinaya wakhtigii Ilaahay uu soo diray shayga bani aadamku uu ku rumaynayo ayaa la siinayay. Markaa waxaa ahaa Nebiyullaahi Ciise Muusa wakhtigiisii sixirka iyo weynaynta dadka suxarada ah ayaa aada u badnaa oo sixirlayaasha wax weyn loo haystay. Markii dabeed Ilaahay uu soo diray Nebi Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam dee ushiisii la yaabka lahayd uunbaaba aamusiisay wax alla wixii sixirlayaashu ay wadeen oo dhan. Dabeedna waxaa la gartay inay mucjiso tahay. Wakhtigii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa aada u badnaa dadkan wax daweeya iyo kuwan markaa farsamada caafimaadka aada ugu xeel dheer, al atibaa wa asxaabu cilmi abiica, cilmigaa daaweynta iyo kuwa dhakhaatiirta aada u badnaa. Mucjiza Ilaahay uu siiyey Nebi Ciise tan Qur-aanku hadda uu ka warramaya aynu hayno ah, oo ay kari kari waayeen dadkii wax daweyn jiray oo dhami, ka barasta leh, ka indhalaanta ku soo dhasha, ka aan hadlaynin, wax alla waxaasoo dhami waxay ahaayeen waxyaaba ay dadkii wax daweynayay kari waayeen. Laakiin Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam si dhib yar baa Ilaahay ugu sakhiro, mid walba biidni illaahi buu ku daweynayay. Nebi Maxamed oo khaatamu alambiyaai waalmursaliin, ambiyadoo dhan isagu soo gebagabeeyey, Ilaahay waxa uu isagana siiyey wakhtigiisii horta waxaa aada u badnaa alfusaxaau waalbulaqaau wa tajaawiid ashucaraa, dadka fasaaxadda aada u leh, kalaamka carbeed kala dhigdhigay ee gabayga aada u yaqaana, kaasaana la isugu faani jiray. Qur-aankan baa Ilaahay uu siiyo mucjisadii ugu weynayda. Dabeed Rabbi waxa uu ugu taxadiyu ku hor joogsaday fa'tuu bisuuratin min mithli, bal suurad qur-aankaoo kale ah keenadaa layihi, way keeni kari waayeen. Haddaba Qur-aanku sidan uu u tilmaamaya arrintan waxa ay tahay iyadoo Ilaahay uu ku bayaaminayo mucjiso inay ahayde, laakiin aanay ahayn Ciise ilaahnimo waxaan ku fulinayay. Nebi Ciise markaa uu sii hadlayaa waxau uhi waa musadiqan baan ahay mid rumayn doona limaa bayna yadaya min atawraa, towraaddii iga horraysay waan rumaynayaa. Waliuxilla lakum, waxa Ilaahay uu ii soo diray si aan idinku xalaaleeyo bacda aladii arrimihii qaarkood xurrima calaykum, waxyaabihii laydinka xaaraantinimeeyey qaarkood. Waji'tukum biaayatin min rabbikum, war reer Banu Israa'iila waxaan idinla imid mucjiso Ilaahay xaggiisa ka ahaata ee Fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsada oo aniga yeela. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum, Ilaahay aniga iyo idinkaba Ilaah buu inoo yahay. Facbuduuhu, dee keligii caabuda. Haadaa siraatun mustaqiim, waddada toosana Ilaahay uu doonayaa waa cibaadadaa keligii la caabudayo. Waxa uu sheegay Nebiyullaahi Ciisa reer Banu Israa'iil markii uu la hadlayey kitaabkii Towraad ahaa in isagu aanu weydaarsanayn, laakiin uu yahay mid musadiqoo rumaynaya, bal waxaabuu ahaa mid wax ku xukumaya oo reer Banu Israa'iil shuruucdii uu ku hogaaminayay Towraad bay xaggeeda ka ahaadeen. Waxaa kaloon idinla socdaa nicmo iyo faa'iido. Waxyaaba idinka xaraam ahaa reer Banu Israa'iil haddaad tihiin ayaan idiin xalaalaynaya, oo Ilaahay carabkayga uu idinku xalaalayn doonaa, oo kitaabkaygan Injiilihii laydinku bannayn doonaa. Waxaa kaloo ogsoonaataan inaan idinla imi mucjizo iyo aayad baan idinla imi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo dee ay ka mid tahay kuwan imika aayaadka Ilaahay uu kaga soo warramayay mucjizooyinkan. Mucjizooyinkan oo dhamm ila waxayaan astaamo iyo aayado muujiye Ciise nebinimadiisa iyo Ilaaha soo diray siduu isagaba u abuuray aabbala'aan ayuu mucjizooyinkanna ugu samaynaya. Waxaa idinla gudboon buu ihi attaqwa wataaca, in Ilaahay ka cabsataan oo gaalnimada iyo muranka iyo iska daysaan, anigana ay adeecdaan oo ii hoggaansantaan. Ogaadoo markanaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada, dee aniga iyo idinkaba isaga inoo wada Ilaaha. Uluuhiyada iyo cibaadada iyo xaq buu ku yeeshay in keligii loo gooni yeelo, waana rasuul waliba ta uu odhan jiray weeyaan: ana wa antum sawaaun fi lcubuudiyati lahu waalkhuduuci waalistikaanati ilay. Waynu u simannahay inaynu u khushuucno, aynu isu dhuldhigno. Markaasaa Rabbi uu leeyahay bal Nebi Ciise calayhi salaam waa ereyadaasaa ka soo fulayay, waxa uu isagu qirtay inuu addoon yahay, ummaddana sidaasuu u caddaynayay. Haddaba ilaahnimadaa ku sheegaysaa waa maxay? Been abuuradka ay samaynayaan kiristanku inuu mid cad yahay ayaa Ilaahay halkaa uu ku bayaamiyey. Haadaa siraatun mustaqiim buu markaa leeyahy, kaasaa waddada toosana. War anigoo Ilaah la igu sheego ama anigii hooyadoo Ilaahna lagu sheegaa waddo maahee, waa waddadii shaydaanka taasiye lagu halaagsameeye. Waddada toosani waa in dadkao dham Ilaahay addoommo u yihiina mara. Falamaa axasa Ciisa, Nebi Ciise markii uu ka ogaaday minhum kuwa reer Banu Israa'iil alkufra gaalnimo, qaala wuxuu idhi: man ansaari ila Allah, war yaa igu gargaaraya Ilaahay diintiisa ama Rabbi xaggiisaan u socdaaye yaa ii hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna, nimankii magacaa la odhan jiray xawaariyiinta ayaa waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah, annaga ayaa Ilaahay u hiilinayna rusushiisa iyo diintiisa. Aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynaye, washhad biannaa muslimuun. Ciise oo adiguna markhaati nooga noqo inaanu nahay kuwo Ilaahay u hoggaansan. Nebi Ciise calayhi salaam markii in fara badan isagu uu waanadii iyo gaadhsiintii xaqa kusii adkaystay, reer Banu Israa'iil sidii caadada u ahayd ee rususha uga hor iman jireen, Ciise way ka hor yimaadeen. Waxay dooneenba inay dilaan, siduu Qur-aanku meelo kale kaga warramay. Ilaahay baa markaa u ekaysiiyey cid kale oo ku badbaadiyey, sida halkaa dambe aynu ku arki doonno. Markii ogaaday inay dilayaan ayaa waxa uu ihi: war kuwani gaalnima ayay igala hor yimaadeen iyo awooddii baatilka eh foosha xumayde, yaa ii hiilinaya reer Banu Israa'iilow? Rusushoo dhammi sidaasay wada odhan jireen. Rasuul walba waxa loo soo dhibay, loo waxyeeleeyey, dhimasho iyo dhaawacba ay ku gaadheen Ilaahay diintiisa hirgelinteeda. Nebi Maxamed baa sida ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo inta uu yimaado xajka, ilaa Carabi way soo xaji jirtay islaamka ka horbee, xajka ummadaha isugu yimaada intuu u yimaadaa buu odhan jiray: war Qurayshi way ii diideen diintii Ilaahay inaan dadka gaadhsiiye eh, qabaa'ilka halkan isugu yimidow qolo aan raaco oo halkooday geynayaa ma jiraan. Dabeetana waxaa ku guulaystay baaqaa la yaabka leh nimankii ansaarta la odhan jiray ee deganaa Madiina, iyagaana nebiga heshiis la galay calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadana ku soo dhoweeyey gacmo furan iyo awood ay la baalgaleen. Markii Ciise uu yidhi man ansaari ilallah, niman xawaariyiin la yidhaahdo ayaa la mid noqday ansaartii joogay Madiine ee nebiga ku soo dhoweeyey. Ciise waxa uu ahaa xawaariyiinta. Markaa xawaariyiin waxa loogu magacaabay Iyagaa cadcaddaa waa la yidhi, dharkoodaa caddaa baa la yidhi, laakiin qowlka aad mooddo inuu ugu dhow yahay waxa weeye inay ahaayeen niman dhiidhiyey, iimaankuna uu shucuur iyo dareen geliyey oo ka dhiidhiyey xumaha lagu hayo rususha, oo ansaaroo hiiliyayaala. Qofka hiiliyaha ana waxaa la yidhaha xawaari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii Uxud ayuu doonay in hawl laga soo fuliyo xagga gaalada, ama sahan ha ahaato ama warkoodoo lasoo sugo inay guureen iyo in kale. Waar nimankan yaa maanta soo eegayo ka warkeenaya buu asxaabtii ku yidhi. Waa la wada aamusay, xaaladdu way adkayd, cabsidu way badnayd. Dabeedna Zubayr ayaa, saxaabigaa Zubayr la yidhaha baa yidhi aniga. Mar labaad buu nebigu yidhi hawsha ayaa soo fulinayo, Zubayr baa yidhi aniga. Dabeed nebigu wuu ku farxay oo waxau idhi likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyii Zubayr. Nebi weliba waxa uu leeyahay qaar u gargaara, aniga ka ii gargaarayaa waa Zubayr. Marka xawaariyiintaasi waa nimankii Ciise u hiiliyey. Annagaa Ilaahay u hiilinayna bay yidhaaheen, diintiisa iyo rusushiisa oo cadowga awooddiisa ka hortegayna. Ilaahayna waanu rumaynee, markhaati nooga ahow oo maalinka qiyaamaha Ciisow markhaati noo ahow inaanu Ilaahay u hoggaansannahay. Markaasay dabeed ilaahoodaa baryayaan. Rabbanaa aamanaa bay yidhaahdeen, Ilaahayow waanu rumaynay bimaa anzalta, waxyigaad soo dejisay, watabacna arasuul, Nebi Ciisena waanu raacnay, faktubnaa maca ashaahidiin. Ilaahayow nagu qor ummadda Nebi Maxamed ee ummadaha ku markhaati kici doonta ee islaamka ah. Wamakaruu, way shirqooleen gaaladii, wamakara allaahu, Ilaahayna iyaga ayuu shirqoolay oo uu halaagay. Wallaahu khayru lmaakiriin. Ilaahay ka wax qabtee wax shirqoola ee makri sameeya isaga ayaa ugu khayr badan. Nimankaa xawaariyiintii Rabbi bay baryeen, waxay yidhaahdeen laba arrimood oo Ilaahay oo addoommaha aad ka doonaysay yeelnay. Rasuul baad soo dirtee rumayne, waxyi baad u soo dejisay oo aada u soo dhiibtay isagana rumayne, waanu u hiilinay, islaam baanu noqonno hoggaansanay. Haddaba dadka shaahidiinta ee ummadaha ku markhaati furi doona islaamka ah, Ilaahay oo kuwaa nagu dar, nagu dar. Ilaan Ilaahay waxa uu tilmaamay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignoo toosan haddii aad tihiin ummadda islaamka ah, si aa ummadaha markhaati ugu noqotaan. Ummaddaa markhaati ku noqonaysa ummadaha rususha u markhaati furi doonta, Ilaahay nagu dar. Ilaahayna waa ku daro, waa u aqbalay ducadooda. Sidii caadada u ahayd ee islaamka goor walba loola dagaalami jiray, shirqool bay u dhigeen gaaladu. Ilaahayna kuwaa wuu qabtay waana abaalmariyey. Ku wax qabta oo weliba dadka uu qabanaya iyagoon isfilaynin qabta, Ilaahay baa u khayr badan subxaanahu wa tacaala. Aayad qur'aanana Ilaahay waxa uu ku yidhi walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli. Shirqoolka xumi wuxuunu koobaayo uu ku soo noqdaa cidda samaysay, sida kuwaaba ugu noqday. Id waqti xus nebi allow qaala allaahu yaa Ciisa, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Ciisow, Ciisuu Ilaahay ku yidhi innii mutawafiik, anigu waan ku dilayaa, waa kaa kaxaynayaa adduunyadan, wa raaficuka ilaya, xaggaygaan korkuugu soo qaadaya, samooyinkaan ku geynaya, wa mudahiruka min aladiina kafaruu, kuwa gaalada ana waan kaa dhex saaraya, wa jaacilu aladiina tabacuuka, dadka ku raaca ee muslimiinta ana waxaan ka yeelayaa fowqa aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah kuwa ka sarreeya, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa dharaarta qiyaamaha. Humma ilaya marjicukum, xaggayga ayuu ahaaday meeshaa u soo laabataan maalinta qiyaamaha. Fa axkumu baynakum, dhexdiinaan kala xukumi doonaa, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxalla wixii ay isku khilaafsanaydeen ee isku diidanaydeen ilmo bani aadam haddii aad tihiin ayaan idinku kala xukumi doonaa buu Ilahay yidhi. Ciise bnu Maryam calayhi salaam waynu soo xusnay, aayaadkaa horena waynu ku soo marnay inay dooneen reer Banu Israa'iil inay dilaan. Keligiina ma ahayna rusul fara badan inay laayeen oo dhowr iyo 40 ah waynu soo marnay, oo xadiidkuu ku tilmaamay tiradoodu ilaa dhowr iyo 40 inay ahaayeen. Dadkii wanaagsanaa ee yidhi war rususha daaye u hiiliyeyna way raaciyeen. Waxaad halkaa ka arkaysaa dadka dawaaqiidda ama daalimiinta ahi goor walba ciddii xaq wadda inay col u yihiin, ilaa gacanka hadal iyo inay dilaanna ay gaadhsiinayaan arrinta. Ciise kolkii ay dooneen dabeed inay waxyeeleeyaan oo ay dilaan, Oo meeshii uu galay ay hareeraha ka mareen ayaa Ilaahay ballantan uu siiyey: innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay baa waxa uu leeyahy rusushayada waanu u hiilinaynaa adduunyada iyo maalinka aakhiraba. Oo haddii la yidhaahdo sawtan qaarkood la laayo hiilimaadkii mee, hiilimaadku waxa uu noqonayaa hadafkoodii iyo xaqii ay ku baaqayeen oo hirgala. Dharaarta qiyaamahana waa xujada iyo daliilka iyagoo ummadahooda ka hela, oo sidaa ay ku naar galaan ummadihii. Oo qofku haba dhinto, isagu adduunyadan haba ka tago, laakiin shaygii xaqa ahaa ee uu ku baaqayay iyo mabdi'ii wanaagsanaa hadduu hirgalo, ehelna uu yeesho, siina xoogaysto, isagii wuu nool yahay ogow. Oo iminka rusushaa ay waxyeeleeyeen calayhim assalaam ma aha kuwo magacoodii u hadhay, laakiin ilaa qiyaamaha dee qur-aankaa lagu xusayaa magacyaashoodii. Sidaa darteed may noqonin kuwo geeriyooday ee magacoodii wuu hadhay. Markaa Ilaahay waxa uu ballan qaaday Nebi Ciise inuu kuwan ka badbaadinayo. Waan ku oofsan doonaa buuri. Kollayba Ilaahay geeri waa kugu qadaray, oo maalinka qiyaamaha ka hor waad dhiman doontaa, xaggaygaanaan kor kuu yeelaya oo innii mutawafiik. Dee sida qur-aankuba uu xusay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu ku xusay, Ciise wakhtigaa hore muu dhiman, laakiin Ilaahay baa samooyinka u kor yeelay oo kor baa loo qaaday. Waanu soo degi doonaa isagoo rasuul ahayne, laakiin Ciise ah. Diinta Nebi Maxamed iyo qur-aankaanu dadka ku xukumi doonaa. Markaa kadib baa isagiiyo mu'miniinta adduunyada ku noolba aakhiru zamaanka Ilaahay uu ka kaxayn doonaa. Markaa innii mutawafiika, waan ku oofsan doonaayoo naftan kaa qaadi, waa wakhtigaa dambe weeye. Wakhtigan Ilaahay uhi waraaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu, iyaduna waa wakhtigaa hore weeye. Oo xaggaygaan kuu kor yeelayaa, Ilaahay baa samooyinka geeyay, halkaasaanu ku casuumay, ilaa aakhiru zamaankana halkaasuu joogaya. Markaa karooskan iminka aada arkayso ee gaaladan kiristanku ay wataan, ay uga dhigaan astaan caafimaad ee farmasiyada iyo meelahan ay ku dhajiyaan, ee mar ay casaan ka dhigaan, marna yalow iyo midab hurdiya, marna caddaan, waxa uu yahay astaan tilmaamaysa dilkii Ciise, ama iyaga oo wax ay caabudaan ka dhiganaya. Halkaasay daba socotaa, qofkiioo dhisan ayay matelayaan. Ilaahay baana tilmaamay inaanay dilin ee Ilaahay uu kor yeelay. Manay dhisin, manay diline, Ilaahay baa kor yeelay. Xaqaa'iqaasuu qur-aanku inoo tilmaamaya. Waxa Ilaahay uhi wa mutahiruka min aladiina kafaruu, adiga waxaan kaa nadiifinayaa oo aan kaa dhex saarayaa kuwa gaalada ah. Ilaan adduunyadan dadku marka ay ku nool yihiin, qofna waa qof weli Ilaahay ah oo kolka uu adduunyadan ka tago isagaa ka raaxaysanaya, isaga ayaa dhibaatadii adduunyada ka dahirmaya oo nadiif ka noqonaya. Qofna waa qof weliyu shaydaana oo shaydaanka xigta u ah, kaana dadkaa ka raaxaysanaya. Oo midna dadkaa u baahnaa oo isagaa raaxaysanaya markuu adduunyada ka tago, midna waxa uu ku ahaa dhibaato dadka oo dadkaa ka raaxaysanaya. Ballanta kale Ilaahay uu qaaday waxa weeye wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Ciisow, dadka ku raacay ee atbaacdaada ah ilaa qiyaamaha way ka sarraynayaan dadka kale iyo kuwaa gaaladaa way ka sarraynayaan. Oo ha u qaadanin macnuhu inuu yahay kuwan kiristanka ah ayaa kuwa Yahuudda ka sarraynaya. Sidaa haddii la yidhaahdo, dee fowqa aladiina kafaruu, kuwan gaalada ah baa Ilaahay uhi, dee kuwan kaleba waa gaalo, oo kiristanka iyo Israa'iiliyiinta labadaba waa laba qoloo gaalo ah. Laakiin kuwan la sarraysiinaya waa in iyagu aanay gaalo ahayn. Sidaa awgeed baa mufasiriinta qayb badan oo ka midi waxa ay leeyihiin dadkaa Ilaahay uu kor yeelayo ee atbaacda Ciise ah waa dadka muslimiinta ah. Muslimiinta ilaa qiyaamaha imanaya waxa ay yihiin rususha kuwo atbaac u ah, ilaan ciddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacday ee rumaysay ee u hiilisay dadka mu'miniinta ah, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim intaba atbaacdoodii bay yihiin. Markaa dadka qiyaama, dadka mu'miniinta ahi kuwa gaaladaa way ka sarraynayaan ilaa qiyaamaha. Oo haddii la yidhaahdo dee in fara badan baabaynu arkaynaa cadowgan gaalada ahi inuu waxyeelaynayo dadka muslimiinta ama uu ka awood roon yahay milatari ahaan marka la eego, ee xaaladdu waa sidee? Macnuhu waxa uu noqonayaa fii miisaan illaah, Ilaahay agtiisa kolka la eego, dadka muslimiinta ahi mar walba way ka darajo sarreeyaan Iyo xagga xujada iyo xaqa ay hayaan marka la eego, dadka gaaladaa way ka darajo sarreeyaan. Waxa Ilaahay uu tilmaamay maalinka qiyaamahana cidda la hor imanayaa waa isaga un. Markaasaa addoommaha u xisaabinayaa, dabeetana mid waliba wixii uu xaqu yeeshay buu ku abaalmarin doonaa. Dabeed markuu Ilaahay xisaabiyey addoommaha, bal camalkoodii siduu kala noqday buu Ilaahay tilmaamo. Waxau idhi: fa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabi doonaa, cadaaban shadiidan, cadaab kulul, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba. Wamaa lahum min naasiriin, wax u hiiliyana ma leh. Wa ama aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camallada fiicfiican falay, fa yuwafiihim ujuurahum, abaalmarintooduu Ilaahay u dhammaystiraya. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, dulmi falayaasha Ilaahay ma jecla. Markuu Ilaahay yidhi maalinka qiyaamaha ilmo bani Aadam siday u dhan yihiin waan kala xukumi, xukumkiisii sida u dhacay inagamuu qarinin Ilaahay, laakiin wuu sii tilmaamay. Qof waliyo camalka uu ama ku janno gelaya ama ku naar mudanayana Ilaahay baa xusay. Dadkiina siday adduunyadan marka ay joogaan laba waddo u kala hayaan, laba waddoay kala marayaan dadku markay caalamkan ku nool yihiin: waddadaa Ilaahay ee mudha ah ee toosan ee xaadhan iyo waddooyinkaa qalqalloocan ee shaydaanka. Labadaasunbay kala marayaan, waddo kaloo laakiin u dhaxaysaa ma jirto. Bal labadii waddo ciddii maraysay ayaa Ilaahay uu tilmaamay usluubka u abaalinayo. Markaa dadka Ilaahay ka gaaloobay xukumkoodu wuxuu noqon doonaa, buu Ilaahay yidhi, inaan cadaaba cadaab kulul adduunyada iyo aakhiraba. Siyaabaha Ilaahay adduunyadana u cadaabayo waa kala nooc nooc. Mar wuxuu ku sallidayaa dadka mu'miniinta ah, kuwaasaa gacmahooda lagu cadaabaya oo dee gaaladii kala yaraynaya. Mar Ilaahay waxa uu ku cadaabayaa waxyaaba uu ku qarxiye iyo fulkaano iyo dhulgariir iyo ciqaabyo noocaas. Waxa kaloo ay ku sugan yihiinba ciqaab iyo kadeed, oo qofku marka uu ka maqan yahay shayga qaaliga ah ee la yidhaha iimaanka, markuu ka maqan yahay ma laha wax deganaansho ah, noloshu wax macnaa u samayn mayso. Waxa uu goor walba tamaniyayaa inay wax ka maqan yihiin, warwarkiisu aad buu fara badan yahay, diiqa iyo cidhiidhiga uu ku jiraa wuu badan yahay. Waa nooc cadaaba bay ku dhex jiraan, dee kii aakhirana wuu dambeeyaa. Waxaa haddaba dhacdaa adduunyadan qofka marka wax ku yimaadaan ama dhibaata ay ku timaado, ama cidda uu la joogo gurmad ha ka doono, ama qaar ay xigta yihiin gurmad ha ka doono, warya ii hiliya buu idhaahda, ansaar iyo dad wax la qabtuu helaa. Laakiin iyagoo waxaa soo balaayahay kuwan ku dhacday, wamaa lahum min naasiriin, cid u hiilinaysa ma laha buu lahayn. Oo xaggee buu dee hiilimaad ka helayaa? Ilaahii naasirka ahaa ee hiiliyaha ahaa ee nasrigiisa uu xanfacayay, mar haddii uu ka gaabsaday oo uu ka haystay, ciddee kale uu ka heli karayaa gurmad? Qaybta labaadee waddadii Ilaahay iyagu haye, awliyada Ilaahay ahaa, sida Ilaahay u abaalinaya eeg: wa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayuwafiihim ujuurahum. Dadka iyagu noqday atbaacda rususha ee intay Ilaahay rumeeyeen camal wanaagsan la yimi, waxay mutaysteen abaalmarin bay leeyihiin. Abaalmarintoodaa kama nuqsaaminaya baa Ilaahay uu leeyahay, oo waan u oofinaya oo waan u dhammaystiraya. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahay daalimiinta ma jecla. Kuwaa hore daalimiin bay ahaayeen. Marka Ilaahay dee wax uu dulmiyuu ku sameeyey ma jiro, laakiin iyaga ayaa naftoodii dulmiyey, sidaa darteed baanu ugu abaalinin janno iyo wanaag ay heleen dadkan muuminiinta ahay. Mid kalena waa jirtaayoo dulmiga Ilaahay naftiisuu ka xaraam yeelay. Haddaba intuu naftiisa ka xaraam yeelay dulmiga, cid kale uu ku samaynayaa ma jirto. Daalika buu Ilahay yidhi, intaasoo arrimoodoo laguu soo sharxay, natluuhu calayk, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedow, min alaayaat, aayadihii Qur'aanka ahaa isagoo ah, iyo wadikri alxakiim, iyo xuskii iyo waxyigii sugnaa isagoo ah baanu kugu dul akhriyaynaa. Qisadan laguu sharxay Nebi Maxamed oo aayado qur'aana Ilaahay kuugu sheegay waa waxyigii Ilaahay ee muxkamka ahaa, alladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilun min xakiimin xamiid. Baatil kagama hor imanaya xagga hore iyo xagga dambe midnaba, waa mid muxkama oo Ilaahay uu sugay weeye. Marka la eego khabarkiisa iyo qisadiisa Qur'aanka, muxkam bay tahay oo way sugan tahay. Marka la eego wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo waxa aakhiro uu ku tilmaamayo ee uu kaga sii warramaya ku dambeeya, waa muxkamo uu sugan yahay.
Sidaynu arki doonno amhaasha iyo tusaalayaasha uu Qur'aanku yeelayaa waa kuwo xigmadaysan oo Ilaah xakiima baa keenay. Ilaahay baynu baryaynaa Qur'aanka inuu quluubteenna geliyo oo kii aynu ku camal fallo uu ka dhigo, uu inaga yeelo dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay uhi fa yuwafiihim ujuurahum, abaalmarintooda ayaa Ilaahay u oofinaya. Gebagabadii baynu wadnay qisadii ku saabsanayd Ciise bnu Maryam. Ciise bnu Maryam waxa uu ka mid yahay calayhi salaam rususha Ilaahay ee rususha kuwii ugu dambeeyey, Nebiyullaahi Maxamed unbaa kasii dambeeyey calayhim assalaam. Ciise waxa uu ka mid yahay ambiyaday ku xadgudbeen qolyaha gaalada ah, oo yuhuuddoo kale waxay tilmaameen inuu bilaa aabba dhashay, dacni badanna way ku sameeyaan isaga iyo hooyadiiba. Kiristankuna waxa ay tilmaameen inaanu makhluuqba ahayn, laakiin uu yahay ina Ilaahay ama Ilaahay. Ilaa haddana ragga kiniisadda iyo kuwan diintoodaa ku shaqalay waxyaabaha ay faafiyaan ayay tahay oo aynu arkaynaa. Madaahibtoodan kala duduwan, ama orthodox ha la yidhaahdo ama Katali ama Vatican, aragtiyahoodaa sii kala duwan magacyaasha kuwa leh, laakiin waxa ay wada aaminsan yihiin baatilinaha ka agdhow. Qur'aanku sidaa awgeed baa qisooyin fara badan oo aada u badan ayuu kaga warramay Ciise iyo hooyadii. Intaasoo suuradood baa Ilaahay uu ku qayaxay, oo qisooyinkaa markaad eegto way iswada kaamil yeelayaan, qisaba meel bay dheeraad la tahay. Sidaa Qur'aanku uu u xusay ayaana sida xaqa ah ay tahay qofka mu'minka ah inuu aamino. Haddaba haddii ay tilmaameen Ciise in mar haddii uu bilaa aabba dhashay uu yahay ina Ilaahay, kol haddii ay sidaa tilmaameen, Ilaahay baa waxa uu buriyey taa horaan u soo buriyey inuu makhluuq yahay, wuu caddeeyey. Tusaalu haddaba taa ku bixiyey khalqiga qaar la mid ahi Ciise inay jiraan. Markaa Ilaahay waxa uu yidhi inna mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu waxa uu ka dhigan yahay ama sifadiisu cindallaahi Ilaahay agtiisa ka mathali Aadama, waa nebi Aadam oo kale un xagga abuurka. Khalaqahu min turaab, nebi Aadam ciid baa Ilaahay uu ka abuuray. Uma qaala lahu kun, ahaw buuo bani Aadam ahaw, bashar ahaw. Fayakuun, dabeetana waa ahaaday. Alxaqu min rabbik, xaqu waxa uu ka yimaadaa Nebi Maxamedow Ilaahaaga xaggiisa. Falaa takun min almumtariin, kuwa shakisan ha noqonin, kolla ma shakiyayside dadka kalewna ha shakiina. Kuwiina yaabsan baa Ilaahay uu leeyahay Ciise waa ruux Ilaahay, waa kelmad Ilaahay, waxa weeye qayb Ilaahay ka mida kuwa leh. Ilaahay waxa uu leeyahay, wuxuu ugu tilmaamayaa usluub basiidahoo aada loo fahmayo oo runtii daliilo ah oo sii bayaaminaya halkaa Ilaahay uu yidhi daalika natluhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim. Dikriga xakiimkii waa Qur'aankan, waa mid muxkam ah oo tusaalayaashiisu waxa ay u tusayaan dadka si xeel dheer oo xigmadaysan. Waxa ay la hadlayaan fidrada saliimka ah ama basharka abuurkiisa uu badbaadsan yahay aanu leexsanayn. Bal dadow waxa ay aaminsan yihiin ay ogol yihiin kuwaa kiristanka ahi in nebi Aadam Ilaahay uu abuuray aabba iyo hooyo la'aantood. Weliba waxa uu ka abuuray cunsur ama shay ka fog basharka ama jidhka noolahan aadamaha la yidhaahdo, oo waxa Ilaahay uu ka abuuray turaab iyo shaygaa tawafsane engegane dee ciiddee noolaha ahayn. Kii ciidda ahaa kol hadduu jidhkan ka sameeyey iyadoo aabbiyo hooya aanay jirin, oo ay iyaguna taa ogol yihiin oo aanay diidanayn, maxay ku diideen Ciise oo Ilaahay uu ka abuuray cunsur noolo ah oo bani aadamah oo weliba hooyo leh? Maxay ku diidi karaan taa? Markaa xagga abuurkiisa kolka la eego dee wuxuunu la mid yahay Ciise nebi Aadam abuurkiisa baa Ilaahay uu leeyahy. Rabbi baa si xeel dheer addoomaha wax ugu sheegaya, qalbiga fayowna dee wuu gelayaa Qur'aanku. Qur'aankuna wuxuu la hadlaa quluubta addoommaha. Waxa uu u yahay Qur'aanku waa miftaax ayuu u yahay, sida uu u furana wax kale oo u furayaa ma jiro. Waxa uu yahay mid khayrka u furaya Qur'aanku, quluubta khayrku u furaya, khayrkaanu ku dhex barbaarinayaa quluubta, khayr baanu ka midho dhalinayaa quluubta.
Haddaba qalbiga uu qur'aanku geli waayo wax kaloo gelayaana ma jiro. Marka Ilaahay waxa uu leeyahy tusaalaha fahma oo qaata, waanaynu fahamnay. Ciddii Ilaahay wanaag uu la damcayna way fahmaysaa, laakiin kuwa ay ku laaqan tahay isku dabarogtay waa kuwa Ibliiska uu ka faa'iidaystay. Marka Ilaahay waxa uu Nebi Aadam ku yidhi kun fa yakuun, Ciisena Ilaahay waxa uu yihi kun fakaan, waaba isku mid uun. Haddaba xaqaa laguu sheegayo Ilaahay xaggiisuu ka yimid Nebi Maxamedow ama qof kastoo mu'min ahowba ha shakiin, ha shakiin. Dee qofka ka shakiyayaana waxa uu yahay kuwaa xadda ka tallaabay. Bal maanta marka aad dhegaysato baybalkooda iyo abuurka Ciise iyo hooyadii siday uga warramayaan, xataa jumladaha iyo tacbiirka iyo senteniska dhigan ayaan iswaafaqsanayn, oo rakiiga oo aad arkaysaa intaasoo jeer wax la turjumay ama la duduway inuu yahay ayaad arkaysaa. Haddaba qur'aanku ama qisadan si xeel dheer buu usoo caddeeyey Suuratu Aali Cimraan ilaa intaa aynu ka soo warramaynoo dhan si aad u cadcad ayaa Ilaahay uu soo bayaamiyey. Dee qofkii xaqaasi uu mari waayo waxa ku habboon in laga takhalluso intoo la habaaro. Markaasaa dabeetana Ilaahay taa u furay. Markaa Nebi Maxamed waxa uu ku yidhi faman xaajaka fiihi, qofka dib Ciise kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka min alcilm, cilmigaa iyo xaqaasi intii uu kuu yimi kadib, qofka kiristanka ee Ciise Nebi Maxamedow kaala murma isagoo Ilaah ku sheegaya, faqul waxaad ku tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum, aanu u yeedhno inamadayada idinkuna inamadiinna u yeedha, wa nisaa'anaa wa nisaa'akum, dumarkayaga aanu u yeedhno idinkuna dumarkiinna u yeedha, wa anfusanaa wa anfusakum, idinku kaalaya annaguna waa imanaynaa. Markaynu isku soo ururno innaga iyo ehelkeennu, humma nabtahil, dabeed Ilaahay aynu barinno, fa najcal aynu yeelno lacnatallaahi Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa calalkaadibiina, labadeenna qolo ka beenta sheegaya aynu dusha ka saarno. Sidaa ku dheh, mubaahalaa laydhaah. Qofka xaqani waanfici waayo ee qur'aanku waxaasoo qiso ah uu ka soo hadlay xaqa bayaaminaya ay u degi waayaan, kalxantiisana ay dhaafi waayaan, u yeedh Nebi Maxamedow iyadoo ummaddu ay og tahay. Waxa aad ku tidhaahdaa arrintani annaga naga dhabbay tahaye, bal idinkuna xigtooyinkiinna u yeedha, ubadkiinna iyo ooryihiinna, annaguna aanu xigtadayada u yeedhanno, dabeedna aynu isku nimaadna maalin aynu ballannay, aynu habaarno oo nacdal dusha uga tuurno, balaayana Ilaahay aynu u weydiinno qofka beenta sheegaya annaga iyo idinka. Oo haddii annaga ay tahayna hanagu dhacdo, haddii idinka ay tahayna ha idinku dhacdo, bal ka soo tashada. Markaa qoladii gaalada ahaa ee kiristanka ahaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam sidaasuu nebigu ku yidhi. Fariintan Ilaahay uu faray Nebi Maxamedna wuu gaadhsiiyey. Dabeedna waxay yidhaahdeen bal aanu ka soo tashanno, bal aanu dib uga soo tashanno. Gooni bay isugu baxeen, way tashadeen, waxay yidhaahdeen war weynu dee innagunbaa dadka kala jahawareerinayne, innagu waynu ogsoonnahay Maxamed inuu nebi yahay, astaamihii kutubteennu ay sheegtayna waynu ku haynaa, nebi cidda la habaartantana inaanay ka faa'iidaynin waynu haynaa. Haddaba dee hal kale unaynu uga baxno oo iyo inaan la habaartamin. Faqi bay ka soo noqdeen, waxay yidhaahdeen Maxamedow waxaanu kuu sheegaynaa inaanaan taa yeeli karayn oo aanaan kula habaartami karayn intaynu xigtada u yeedhno, laakiin adiguna diintaada hayso, annaguna taayadaanu haysanayna. Halkaasay gebagabadii dhigeen. Ummaddii markaa waxay aragtay una caddaatay fashilan siday u fashilmeen iyo sida aanay waxba u haynin, ilaa kol hadday ka baqeen habaarkii iyo dhaartii, taasaa caddaatay kolka. Ilaahay baa sidaa u muujinaya subxaanahu wa tacaala bani aadamka kuwooda gudcurka gudaya ee shaydaanku uu hormuudka ka yahay. Laakiin waxaanu kaa codsanaynaa bay yidhahdeen Nebi Maxamedow, meeshaa aanu degannahay ee Yaman arrimaanu isku qabannaa, inta badanna kuma kala baxno, laakiin adiga amiin baanu kuu ognahay iyo in cadaalad aad ku socoto, cidna kala xukunto garsoore noo noqota oo asxaabtaadana raaci na raaci. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal isuga, laabcahanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin, waxaan idin raacin doonaa nin yaqaana arrintan oo fulin kara, aaminna ah oo cidna aanu eexanayn. Cumar binu Khadaab waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, Waa maalinta keliyaan madaxtinimo tamaniyey ee aan jeclaysteen yidhi Alla yaa madax kaa dhiga, oo sifadaa wanaagsana ninkaa uu ku tilmaamay nebigu uu qolada raacinayo, allow maad adigu yeelatid. Dabeed salaada duhur buu nimankii la ballamay. Salaaddii duhur markii ay yimaadeen baan anna soo tukaday buu leeyahay Cumar binu Khadaab. Markii salaadii laga baxay ayaan hore isu soo yar qadimay, bal si aanu noqdo anigu kii la raacin lahaa ummaddana amiinka ahaa, oo xagga qadaaga iyo hawshan kuma dadaalayo, mansab iyo madaxnimo laga dhigana ma jeclo saxaabigu, laakiin tilmaantan qaaliga ah ee uu ninkan siiyey nebigu ayuu leeyahay allow maad ku sifowdi, ilaan amiin ummaddanka ugu aaminsan buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mee saxaabiga la yidhaahdo Abi Cubaydata bnu Ljaraax, war ninka amiinu haadihi alumma, ummaddanka ugu aaminsani waa ninkaa buu yidhi Abi Cubaydata bnu Ljaraax, oo ka mid ahaa 10ku asxaabta nebigu ugu bushaareeyey jannada, raacoo kala xukun buu yidhi. Halkaa waxaynu ka arkaynaa hawl haddii cid loo dirayo waa inuu qofkaasi qawi yahay, hawshaa uu garanayo karayo, aaminna waa inuu yahay, oo lagu aaminayaa xukunka, oo lagu aaminayaa cadaaladda, oo lagu aamini karayaa maalka. Haddii aanu aamin ahayn hawshii haba yaqaanee, waaba sida ina haysatee gees walba wareerisee, wax alla wax ka ansaxayaa ma jiro. Sidii baa markaa arrintii ay ku dhammaatay. Ilaahay baa markuu qisooyinka soo gebagabeeyey baa waxau ihi inna haadaa, kaa la idiin soo tilmaamay iyo qisaskaasi, lahuwa alqasasu alxaq, waa wararkii iyo qisooyinkii xaqa ahaa ee sugnaa ee Ilaaha khibradda iyo cilmiga lihi uu idinka warramay. Wamaa min ilaahin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro Ilaahay mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa isagu alcasiiz, waa kii awood leh, alxakiim, waa kii shay walba xikmad u yeela. Fain tawallow, haddii aad sii jeedsataan kuwaa gaalada ah, ku dheh fa ina Allaha caliimun bilmufsidiin, Ilaahay wuu arkayaa, wuu ogsoon yahay kuwa dhulbi'iska ah, waanu qaban doonaa. Qisooyin baa Ilaahay halkan uu kusoo tilmaamay suuradda ku saabsanaa ambiyadii hore, Nuux, Ibraahim, Aadam, ku saabsanaa abuurkii Maryama iyo sidii Ilaahay uu u abuuray, uu ugu hibeeyey hooyadeed, iyo Ciise bnu Maryama. Intoo dhan ba Ilaahay waa ka soo warramay. Markaa Ilaahay waxa uu leeyahy waa warar xaq ahoo Ilaahay uu idiin sheegay, ilaah kaloo xaqa oo la caabudaana ma jiro Ilaahay mooyaane. Ciisena Ilaahay maaha, ciziga iyo awoodda Ilaahay baa iska leh, wax walbana Ilaahay baa xikmad u yeela. Dadkaa xaqii u caddaysi haddii ay sii jeedsadaan, u tilmaan inay mufsidiin yihiin. Mufsidoo dhanna iyo ka dhulbi'iskee macsiye iyo gaalnimo dhulka ku halaagaya Ilaahay baa ogsoon. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix, Ilaahay wuu kala ogsoonyay ka wax hagaajinaya iyo ka wax kharibaya. Qof gaalihina waxba ma hagaajinayo. Halkaa Ilaahay waxa uu tilmaamay dadkii xaqii u caddaayay xaqa inay raacaan, iskaga fogaadaan madmadowga mufsidiinta oo aanay waxba ka dhagaysanin. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.